Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar ayaa furay tababar loogu talagalay in lagu wacyigeliyo haweenka. Mas-uuliyiinta hay-adda Tisbalas oo iyadu fulinaysay tababarkan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan.
Shirkan ujeedadiisu waxay tahay in la tayeeyo xalinta khilaafaadka ee degmada Laascaanood iyo weliba sidii lagu dabaqi lahaa howlaha aan ka wadno degmada Laascaanood ee mashruuca TIS Plus oo ay maalgeliso USAID.
Horta marka koowaad hay-addan aad bay u mahadsan tahay TIS Plus arrinta programkan ay keentay Laascaanood, oo runtii aan aada ugu farxayo reer Laascaanood inay fahmaan siday xuquuqdooda u dooran lahaayeen way ujeedada ku jirta. Khilaafaadka marka la xalinta khilaafaadku waxa ka dhasha qofku siduu xuquuqdiisa u heli lahaa, iyadoo cilmiyeysan oo practical ah ayaa idiin imanaysa. Halkii xabada aad ku raadsan lahaydeen amba aad dhib kale aad geysan lahaydeen, waxaa laga yaaba inaad wax ku qorataan oo hay-addan waxyaalaha laga faa'iidaysta aqoontan aad ay ku baxayso hawsha faraha badan leh ee halkan laydigu yimi. Waa inaad fahantaa ujeedada aqoonta.
Teennana maanta hadday timid, kuwa khilaafka magaalada ka dhacaya aan ka warhayn, waxaan aad idinku qaadanaysaan inaad u gudbisaan hooyooyinka waxa ay dhibayaan.
Meel wanaagsan buu marayaa. Wixii khilaaf ee jiray ee aad maqasheen ama laydinka sheekeeyey meel wanaagsan buu marayaa. Xalintiisiina ayaamo dhow baanu aad insha Allah tifiyada iyo warbaahinta ka.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Lascaan.